الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelkiina Dulmidiid. Baaraka Allahu fiikum. Aad kala socotaan barnaamijka Ka Farxi Walaal ee dabcan wiig walba qof walaal ah uu ku guuleysto hadiyad lacag ah. Dabcanna su-aasha maanta, insha Allahu tacala, jawaabteeda aan u fadhino inaan idinla wadaagaa waxay tahay su-aashii ahayd: aabbayaasha Soomaaliyeed ma xaasaskooday jecel yihiin ama ubadkooda yay jecel yihiin? Su-aashaasi videogaasi ugu horreeyay aan ka duubay, dabcan waxaan aragnaa idhi codad badan in lanoo soo diray oo dad badan oo cabanaya, rag iyo dumarba isugu jira. Dabcan videogaas haddaad doonaysaa inaad daawataan, waad ku laaban kartaan. Taqriiban videogan waxaan filaya inay ka horreeyeen afar video ama saddex video hadday u badatay ay kaga horreeyeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa descriptionka videogan inaan soo saarno insha Allahu tacaala. Videogan hadda aad arkaysaan descriptionkiisa ayaan soo saaraynaa biidn illahi tacala. Labadaas video aan aga hadalnay, waxaan aragnay marka waa maxay? In aabbayaasha Soomaaliyeed xaaska marka ay furaan ay ugu dambayso carruurta, aynan dib dambe usoo fiirin, say u badan yihiin, dib dambe usoo fiirin, soo salaamin, la soo xiriirin, war iyo wacaal aynan u haynin, ka warqabin, maxaan ku dhahay, noloshooda, ma dhintay, ma nool yahay, ma xanuunsaday, halkuu maraaya, ma gaajaysan yahay, aynan isweydiin. Taasaan aragnay. Soomaali badana taasay kasoo ficil celiyeen oo dabcan codad badan aan haynaa. Marka baaraka Allahu fiikum. Marka idinkana jawaabihiina qaar ka mid a maanta insha Allahu tacala ayaa idinla wadaagaya. Allah idin barakeeyo, waadna ku mahadsan tihiin, ajarna Allah idinka sii subxaanahu wa tacaala dacwada aad nala wadaan, baraarujinta aad nala wadaan, cilmiga aad bixinaysaan, ummaddiina aad la qaybsanaysaan cilmiga Allah subxana wa tacala idin siiyey. Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Waxaan u gudagalayaa insha Allahu tacaala dhegaysiga walaalaha kuwa ugu horreeya biidn illahi tacala, 10-ka qof ee ugu horreeya. Laakiin qof walboo doonaya barnaamijkan inuu kasoo qayb qaato, videoga aan idin sheegay ama linkiga aad ku arkaysaan ama videoga su-aasha ku jirtae kor ah, korkan dhinacaan ah, insha Allahu tacaala soo daawo, su-aashaasi nooga soo jawaab. Waxaadna kusoo diraysaa jawaabta, baaraka Allahu fiik, taleefonka aad arkayso ayaad kusoo diraysaa. Taleefonkaasi Allah ku barakeeyo, taleefonkaa jawaabta nooga soo dir. Jazakum Allahu tacala khayra. Marka ugu horreyn waxaan shidayaa xarafka A sida caadada noo ahayd. Baaraka Allah fiikum, dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, waa ku salaamay, adiga iyo familkaaga waa idin salaamay. Salaanka bacdi, haddaan gudagalo arrintii aadna soo weydiisay ay ahayd waalidiinta aabayaasha Soomaaliyeed ma ilmahay jecel yihiin mise xaasaskooda? Horta aabayaasha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo yani hooyooyinka iyo aabayaashu, qof walba dadku isku mid maaha. Wax walba way leeyihiin aabayaashu, hooyooyinkuna wax walba way leeyihiin. Hooyo fiican baa jira, hooyooyin xunxun baa jira, oo hooyooyin baa jira hadda iyaga laftirkooda de waxaas lagu arkay baa jira oo iyaguna ilmahooda isaga dhaqaaqa. Marka lama dhihi karo aabbaa xun, lama dhihi karo hooyaa xun, laakiin hadda mitina hadday dhacday sidaas oo dad noocaas la arkay, dadkaas waxaan kula talin lahaa iyagoo mas-uuliyadda Ilaahay saaray kasoo baxa, oo iyadoo xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu camal falo ayaa looga hortegi karaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulan can raaciyatihi." Iyadoo xadiiskaas lagu camal falo unbaa laga hortegi karaa, oo dee qofka diinta barto. Qofku hadduusan ba aqoonin diinta, uusan ba aqoonin, waxaa macquula inuu wax meelo badan ku dhaco. Marka jaahilka in laga baxo, diinta la barto, dee sidaas unbaa laga hortegi karaa baan umalaynaya anigu. Waa ku salaamay, sheekh.
Baaraka Allah fiiha, Allah barakeeyo walaasheenaas. Xarafka A ayay ku galaysaa qorituurka biidni illahi tacaala. Waxaan aadaynaa xarafka kale ku xiga, B.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Dulmidiidow, marka macaleesh, waa idin salaamay adi iyo wixii kheyrka jecel insha Allah. Kolley nambarkan oo maleyna kan oo jawaabta lagu soo diro aad dhahday oo looga hadlaayay neegaha la furaayo ilmahooda, aabayaasha xaaladooda. Annaga waxaan dhihi lahaa ilmahaas oo hooyadood haddii la furo, ayakana waa la furay la dhahayo oo la dayacayo, bacdeen dad inkaraayo. Taas waxaa keentaa awalba horta markaad neegta aada guursanaysid, ada kaligaa ha guursanine, ilma jeceel u guurso. Ilmahaaga neegtan ayadaa furtay maahan, ilmahaada ma furi maayaan. Ilmahaaga qof kale.
Ma loogu daraayo. Nin kale hadday guursato, la'alla uu koriyo ilmahaas, aabihii dayaca isagaa ku abtirsanayaan. Horta taas aabayaasha inay ogaadaan waaye. Aabayaasha horta ilmahooda waa ina ebyihiin ma dhihi karo. Qof kasta ilmihiisa wuu jecel yahay, laakiinse waxaa ugu wacan xaasidnimo oo hooyada uu u qabo. Laakiinse waxaa uu sheega aabayaasha, ilma hooyadooda aad necab tahay kalsoonaha ka sugin. Hooyadan wax yarbaa isku galbadeerteen, dad shalay ayakoo waaweyn isguursadayaa tihiin, waa kala tagteen, laakiinse ilmahaaga hilibkaaga kama go'aayaan. Adna adduunka ma keenin, Ilaahayaa adduunka keenay, Ilaahayaa mas'uulka ah. Waxba ha nacinee, inkastoo ilmahaaga hooyo kale loo helaynin, adna ilmahaaga aabo kale loo helaynin, hala isku sabraan dhehli lahaa. Haddii la kala tago, hilibkiina isku baxay, hala isla socdo, ilmaha hala isla koriyo, qofbina alkunkiis kala ha raadsado. Taasaan ka leeyahay. Laakiin sheekada la dhahay aabayaasha ilmahooda ma rabaan, taas ma ahanaan leeyahay ani. Aabayaasha ilmahooda way rabaan, laakiinse neegtan naceeb ay u qabaan ayaa ilmaha u dayacayaan. Aabayaasha waxaa u baahan yihiin taas inay laga waayigeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Allah barakeeyo walaasheenaas. Xarafka B ayay tartanka qorituurka ah ku galaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbaynaa xarafka C. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekuna waa ku salaamay. Salaan kadib, haddaan u gudagala arrinta aad soo jeedisay, waa arrin jirto, xaqiiqda way jirtaa. 100% unbaa ka fiyow ragga Soomaaliyeed haddaan dhaho kuma dambaabin. Sheekh, maxay ahayde, ragga Soomaaliyeed hooyada markay kala tagaan, ninka Soomaaliga markuu hooyadii ay kala tagaan ilmaha dhashay, ilmihiina wuu raaciyaa, way dayacmaan. Saasay ku dayacmaan, ayadaa la daala dhacayso, maamadii la harjadayso meel kaste, iskuul hadday tahay, hadday isbitaal tahay. Waxaad arkaysaa ninkii ilmahaas dhalay asagoo dhaqaala haysto oo wax kasta awoodo ayuu carruurtiisa daan ka lahayn, oo maalin kastaba baar iyo hoteel iyo meel kasta uu ka cuntaynaya. Carruurtiisana laga yaabo dabka inaan loo shidin, oo laga yaabo inaan dabka loo shidin carruurtiisa, oo daawo isbitaal waxay gabadhaas ku daaweysay ay weydo. Xaqiiqda arrintaas waa aragnay. Marka wayna u badan yihiin ragga Soomaaliyeed, kuma dambaabi karo kurtigood, laakiin way u badan yihiin. Boqolkiiba wallaahi 20 baa ka fiyo waa isdhihi kartaa marka qaarkood. Marka Ilaahay hanoo hanuuniyo ragga Soomaalida, Ilaahay ha hanuuniyo. Saa adiga waxay u fahansan tahay, Ilaahay ha noogu wada fahansiiyo dhammaantanno, Ilaahay ha noogu wada fahansiiyo. Way un dhali karaan, dhalmadaas way ka adag yihiin ragga Soomaaliyeed. Inay afar dumar ay guursadaan oo awlaad dhalaan way rabaan, laakiin awlaaddii qaabkii loo tarbiyayn lahaa ama qaabkii xaqooda loo, maxaa yidhi, mas'uuliyaddooda looga soo bixi lahaa ma yaqaanaan ragga Soomaaliyeed. Ilaahay ha baro, Ilaahay ha baro, insha Allah khayr. Sheekh, shukran, shukran, arrin fiican baad wadaa. Ilaahay kula garab gala, Ilaahay ajra kaa siiya adigana. Saad waxay u fahansan tahana Ilaahay ha u fahansiiyo ragga Soomaaliyeed. Shukran sheekhna.
Allah barakeeyo walaasheenaas. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha naga dhigo annagana sida wanaagga ah ay walaalaha, sida wanaagga ah ay walaalaha na filayaan inaan nahay. Allah subxana wa tacala naga dhigo. Baaraka Allahu fiikum. Xarafka waxaan u gudbayaa D ayaan u gudbayaa. Dhegaysi wacan.
Bismillaah. Su-aasha ayaan dhowr qodob kusoo koobayaa insha Allah. Horta qodobka koowaad, aabayaashu waa inay ogaadaan oo ku baraarugaan in uu Ilaahay saaray mas-uuliyad aad iyo aad u weyn, xil aad u weyn inuu Ilaahay saaray oo u dhiibay. Waa inay ogaadaan, waa inay ogaadaan inay cid mas-uul ka yihiin. Waa inay ogaadaan carruurtoodu iyo xaasaskoodu inay iyaga mas-uul ka yihiin. Waa inay ogaadaan, waa inay ogaadaan nafaqadooda in iyaga laga rabo. Waa inay ogaadaan tarbiyadooda in iyaga laga rabo. Waa inay ogaadaan ilmo saalixa say in laga rabo say usoo saari lahaayeen. Waa inay ogaadaan. Waxaan ku yarayn karnaa dhibaatadan jirta, waa dhibaato jirtee, waxaan ku yarayn karnaa aabbayaashu inay kaalintooda iyo xaqooda ay carruurta ku leeyihiin waa inay gartaan. Waa inay gartaan xaqay carruurta ku leeyihiin, waa inay gartaan aabbayaashu. Ilaahay mas-uuliyad buu saaray, xil culus buu Ilaahay u dhiibay. Waa inay xilkaa gartaan, waa inay xilka aabbayaashu gartaan. Waa in diinta ay bartaan, waa in ay akhristaan oo daawadaan wacdiga ka hadlaya ama kitaabada ka hadlaya aabbaha waxa laga rabo, mas-uuliyadda aabbaha laga rabo. Waa inay bartaan, waa inay.
Bartaan mas-uuliyadda aabaha laga rabo. Dhibaatadan hadday bartaan, dhibaatadan iyo waxa kusoo way yaraanaysaa. Dhibaatadan waa dhibaato, way yaraanaysaa hadday bartaan. Laakiin waxa laga yaaba waxa saa samaynayaba, waxa laga yaaba waxan waxa laga yiriba inaysa ogeynba, aysan ku baraarugsanaynba baa laga yaabaaba. Waa in aabbayaashu ay bartaan diinta, waa inay ogaadaan ilmahooda inay mas-uul ka yihiin, waa inay ogaadaan xaasaskooda inay mas-uul ka yihiin, waa inay ogaadaan nafaqadooda iyo tarbiyadooda in iyaga laga rabo, waa inay ogaadaan. Wabillahi tawfiiq.
Allah barakeeyo walaalkeenaas, jazaahu Allahu tacala khayra. Dhammaan walaalaha sidoo kale waxaan u gudbaynaa xarafka kale ku xiga ee E ayaan aadaynaa insha Allahu taala. Dhegeysi wacan.
Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Aabayaasha Soomaaliyeed jecel yihiin xaaska iyo caruurta. Xaaskuu jecel yahay nimanka Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed say u badan yihiin xaaskay jecel yihiin. Xaaska hadday nacaan, caruurtana way nacaan. Maxay waxaa loo gudbi karaa inay iyaga Ilaahay uga cabsoodaan, awlaadaas mas-uuliyadooda aqra la weydiin doono ayaa loo gudbi karaa. Ilaahay uga cabsoodaan. Aabayaal fiicanna way jiraane, aabayaasha saas ku dhaqmaayaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay soo hanuunsho, kuwa fiican Allah uu siyaadsho. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakatu. Allah subxana wataala barakeeyo walaasheena. Sidoo kale waxa ay codeynta qorituurka ku gelaysaa xarafka E. Waxaan u gudbaynaa xarafka kale xiga ee F. Dhegeysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad daadiyaha barnaamijka Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay ka abaalmariyo, annagana hanugu anfaco. Haddaan su-aasha isku dayo, kolley way jiraan aabbayaal xaasaskooda jecel, carruurtoodana necab, laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa in xaasaskooda iyo carruurtoodaba ay wada jeclaadaan ee aana kala jeclaanin, ayna ogaadaan inay mas-uuliyad ka saaran tahay. Ilahay ugu horreyn, Ilaahay subxaana watacaala waa haybad, carruurtu waa haybadu Ilaahay ugu deeqay addoomihiisa. Waxaana dareemi karaa cidda waxa weeyaan aan carruur iyo ubadtoona aan lahayn. Ilahay subxana watacala wuxuu leeyahay: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wainaathan wayajcalu liman yashaau caqiima innahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay ciduu doonana wuxuu siiyaa gabdho, ciduu doonana wuxuu siiyaa wiilal, ciduu doonana wuu iskugu daraa, ciduu doonana Ilaahay subxaana watacaala madhleys buu ka dhigaayo, midaan ubadba un weligii dhalin buu Ilaahay ka dhigaaba. Saa darteed Ilaahay wuxuu kaa fadilay dadkaa aan ubadka lahayn ee dareemi kara maanta ee meel kasta iyo dhakhtar kasta u maray ee dareemaya waxa weeyaan ubadku ahmiyadda iyo qiimaha ay leeyihiin baa dareemi karaa. Saa darteed walaalayaal, waa nicmo. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad dareento waxa weye mas-uuliyadda kaa saaran ee Ilaahay ku weydiin doono maalinta qiyaamahana uu Ilahay ku weydiin doono. Diintooda inaad hagaajiso, tarbiyadooda inaad wanaajiso, noloshooda, caafimaadkooda intaba inaad ka taliso. Haddiiba ay dhacdo qadarku idin kala kaxeeya xaaska, ma aha inaad adiguna waxa weye ciyaalkii ka tagto, ee waa inaad dadaal ka badan dadaalkii aad ku bixin jirta marka hore inaad ku bixisa ayaa loo baahan yahay, maadaama hooyadii ay ka baxday meesha oo waxa weeye ciyaalkii hooya la-aan ay dareemayaan. Waxa weeyaan iyana dareemin, waxa weye inaad maxaba iyo kalkacal inaad u muujisaa loo baahan yahay. Dee aabayaasha imanka aan weli aan hawshaa gelin waxaan leeyahay diintiina iyo shareecadiina barta intaydaan hawsha gelin, markaas ayaad kala ogaanaysa yaday wax walba idin caddaanaya. Wasalaamu calaykum.
Jazahu Allahu tacaala khayran. Walaalkeen Allah barakeeyo, jazahu Allahu tacaala khayran. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee G. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum walaalkay, waa ku salaame. Horta way caddahay in waalidka siiba aabayaasha ay jecel yihiin haweenkooda. Haweenkii hadday ka tagaan inay ilmahooda saas ku dayacaan. Midda kale waxaa waaye waalidka waxay tahay aabaha marka hore aabanimo looma aabanimo uusan u tababarneen. Waxa xaqa lagu leeyahay aabanimada, waxa ay shareecada Islaamka sheegtay, waxa aabaha uu ku waajibay awlaadiisa markiisi uu aabanimada uu dooranayo inuu aaba noqdo, uusan marka hore uusan ahayn aabe u tababaran ilmihiisa in wax kastoo ay dhacaan oo u sabri karo oo u dulqaadan karo, maadaama ay khatarta dhacdo in owlaadaas uusan ku xirin shaqsi kale uusan uu u yahay asaga aabe, uu noqon karo aabe ee ilmihiisa ka. Ani waxaan dhihi lahay waxaa keenaya waxay tahay ma haysto maxay ahayd, waxaa ku yar fikraddii ama diintii ku yar qofka. Waayo marka hore waxaa fiican in shareecada qofka bini aadanka uu dhaqankiisa laga arko in aabanimada uu qofka uu diyaar u yahay inuu aaba noqdo, in owlaadiisa ka taxadaro wax kastoo ay ku imaadayaan. Waxyaabo badan waa aragna reality anaka sida adiga u maqashay si ka badan anaka u maqalna dhacdooyin waa goobjooga u hayno sidaasoo kale ilmo looga tagay Aabayaashii dayaceen. Ani waxaan dhihi lahaa waxay tahay in hadda kuwa soo socdana laga gaaro in ay aabanimada loo tababaro qofka dhalinyarada siiba ah ninka ragga ah, in aabanimadiisa uu noqdo. Marka hore aaba markuu noqonayo, maxaa aabaha looga baahan yahay? Muxuu uu oodkiisa u qaban karaa? Hadday khatarta dhacdo, siduu ilmihiisa u xafidi karaa u dayici karin? Wacyigelin in loo sameeyo kuwa soo socdo, kuwa kalene in la wacyigeliyo oo wixii ay sameeyeen awlaadooda ay ku sameeyeen, dhibka ah iyo rafaadka ay awlaadooda u geystaan laga wacyigeliyo, in la daba qabto hadda intay awlaada, inkastoo ay awlaadii ay waaweynaadeen oo dhibkaas ay la kulmeen. Ani waxaa soo jeedi lahaa waxay tahay in wacyigelin la sameeyo, in kuwa soo socdana la sameeyo in awlaada loo tababaro, ebaalkii aabayaasha loo tababaro inay aabanimadaas, aabanimada fikrad kama haystaan, laakiinse aabanimada in macnaheeda la baro, shareecada waxay ka qabto, diinta inay ay si fiican u bartaan, aabanimada ay u diyaar garoobaan, aysan noqonin aabba iska noqonaa, laakiin aabaha macnihiisa la barto. Taasaan dhihi lahaa.
Jazaa Allah tacaala, Allah barakay walaasheenaas. Waxay qorituurka ku gelaysaa xarafka G. Waxaan aadaynaa haddana xarafka xiga ee H ama H ayaan aadaynaa. Daawasho wacan, waa video daawasho wacan. Baaraka Allahu fiikum.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sidee u joojinaa dayaca ubadka? Marka hore, ubadka ama caruurta waa hadiyad uu Allah subxaanahu wa tacaala bixiyo. Waalidka waxaa la gudboon inuu Allah subxaanahu wa tacaala uga mahad celiyo hadiyada, kagana baqo Allah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Kuwa Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyayo, ka badbaadiya nafsadiina iyo ehelkiinaba naarta. Diinta Islaamka qof walba oo xaq la weysiisay xaqiisa. Waalidka xaq ayuu ku leeyahay ubadkiisa, ubadkana xaq ayay ku leeyihiin waalidiintooda. Mid walbana Allah subxaanahu wa tacaala uu kala xisaabtami doonaa oo wuu ka wareysan doonaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiid ayuu wuxuu ku dhahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih, walrajulu raacin fi ahlihi wa mas'uulun can raciyatih." Qof walbo waa mas-uul, mas-uuliyadana saaran, waana laga wareysan doonaa mas-uuliyadiisa. Ninka ragga ah ehelkiisa ayaa mas-uuliyad laga saaray, waana laga wareysan doonaa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu weydiin doonaa. Waalidka, khaasatan aabaha, waxaa waajib saaran inuu u naxariisto una dhimriyo ubadkiisa. Waxaa kaloo waajib ah in uu nafaqeeyo uuna baro diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: "Wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf." Waalidiinta waxaa looga baahan yahay, khaasatan aabaha, inuu ku dadaalo tarbiyada iyo barashada diinta ubadkiisa, sababtoo ah berri asiga ayay anfici doonaan. Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiid ayaa wuxuu ku dhahay: "Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min thalath." Haddii uu bani aadamka geeriyoodo, camalkiisoo dhan wuu istaagaa, wuxuu camal samaynaya ilaa saddex maahine. Saddexdaa waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, walad baari ah oo u duceeyo oo Allah subxaanahu wa tacaala u baryo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allah barakeeyo walaalkeenaas, jazakum Allahu tacaala khayran. Iga raali noqda, dabcan waxaan ku mashquulsanaa inta badan xarfihii diyaarintooda iyo markaasi khaasatan waxyaalaha walaalaha aan kala baxo ee markaasi aan hadhowdii rabo inaan gadaal ka tacliiqiyo oo faahfaahin yar kaga darsado. Walaalkaasi wuxuu ku galayaa xarafka H ayuu ku galayaa biidn Illahi tacala qorituurka. Waxaan aadaynaa xarafka xiga ee I. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waa ku salaamay. Haddaan isku dayo su-aasha isbuucan ee ah: siday ku joojin karaan abayaasha Soomaaliyeed dayaca ay dayacayaan ilmahooda? Waxay ku joojin karaan inay Rabbi ka cabsadaan. Rabbi hadday ka cabsadaan, dayaca ilmaha yaryar ay ku hayaan wuu yaraanayaa. Mas-uuliyad baana ka saaran, Ilaahay maalinta qiyaama wuu weydiinayaa, waana lagula xisaabtamaya. Marka waa inay Ilaahay ka cabsadaan ee ilmahooda yararka ah ee masaakiinta ee sabiga ah waa inay Rabbi uga cabsadaan. Beri kamaal haddii dhaqankiisu xumaado ama akhlaaqdiisu xumaato ama diintiisu ay xumaato, ayagaa la.
Weydiinaya maalinta qiyaame. Marka waxaan dhihi lahaa Rabbi ha ka cabsadaan. Kuwa hadda raba inay guursadaan ama guursadeen, waxaan dhihi lahaa hadda yeenin ilmihiina waa laydin weydiinaya maalinta qiyaame. Saasaan dhihi lahaa aniga.
Maasha Allah, Allah barakay walaashaasi, jazaha Allahu tacaala khayran. Xarafka I ayay tartan ku galaysaa biidn illahi tacaala. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee ah J, waana xarafka ugu dambeeya oo aan videogan kusoo gunaanadayna insha Allahu tacala. Dhegeysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta wadaadka isu xil saaray arrinatan iyo baahiyaha dadkeenu ay qabaan, oo macnaha waxa weeyaan waxyaalaha dhibaatooyinka inagu ah in la faaqido oo dadka laga wacyigeliyo, khayr Allaha siiyo. Waxa weeyaan inkastoo hadda waqtigu waa yaryahay, waqti wax lagu falanqeyn kara ama lagu hadli karo laysma siin, waqti aad iyo aad u yar baa la is siiyey. Waxa weeyaan anigu marka waxaa saaran miiska, waxaa la saaray aabbuhu ilmihiisa miyuu daneeyaa mise islaanta? Ma wax jiraa mise wax jira maaha? Maxaase lagaga daawoobi karaa? Horta wax jira way tahay, waana dhaqan soo jireen weligeedba. Ilmuhu aabbuhu wuxuu ilmaha aabbe asala u ahaan jiray inta hooyadu is qabo. Maxaa yeelay dhaqankii hore oo soo jireenka ahaaba xataa laga helayaa, oo waxa weeyaan waxaa looga helayaa maahmaahiisaa laga helayaa. Waxay dhaheen aabbaha oo aan hooyadaa qabin adeerkaa badbeedaad wey. Adeer badbeedaad waxaa laga wadaa calashaan adeerkii asalka ahaa oo buddhigaha ahaa maaha, ee waa adeer tolaa. Calashaan waxba isuma aydaan ihdin mar haddaa hooyada kala tagtaan aabbaha. Marka waa wax soo jireen ahaan jirtay, haddana waxa xoojiyey oo waxa weeyaan ka dhigay wax faraha ka baxday burbur. Waxaynu nahay dad burburay oo qaran ahaan u burburay oo dhaqan ahaan u burburay oo diin ahaan u burburay intaba. Marka burburkiibaa waxaanay xoogeystay oo faraha ka baxa. Waxa weeyaan aabbayaashoo dhanna ma wada aha, sidii awalba horey loo sheegay. Aabbayaasha inta badan, inta badan baa fiican, inta yar markii kala bar ma aha, inta yar yaa waxaana ka yimaada mas-uul darada, mas-uuliyad daro wey. Maxaa keenay? Waxaa keenay burburka qoysaska. Qoysaska burburaya baa keenay ciladan. Marka waa in qoysaska burburkooda laga hortago. Intaan aabbuhu muxuu ilmaha u dayacayba la gaarin, qoyska burburaya dhibaatada tanba dhala. Haddii aan qoyska burburaya la daweyna, lama daweyn karo dhibaatada tan. Waxaynu uga bixi karnaana waa laba maado. Horta waxa keenay waxaa kaloo ka mid a jahliga. Jahligu waa dhib weyn. Hadduu baadiye ka dhimiyo, hadduu PhD haysto, dadku diintooday ka dayacan yihiin. Qofka dadku hadduu diinta ka dayacan yahana daawo male, waxa wanaagsan maaha. Dadku horta inay diintooda bartaan. Kow, guryaha dhisan in lagu dadaalo inay dhisnaadaan aabe iyo hooyaba, oo aan ilmihii niyad jab iyo burbur lagu ridin qoyskii. Labo, dadku inay diintooda bartaan. Dadku diinta inaysan marti ka noqon. Dadku qof waliba xaqa lagu leeyahay inuu barto, oo qofku xaqa isaga uu raadinayo intuusan doonin kan isaga lagu leeyahay uu gudo. Waxaan leenahay dad yahow guryaha dhisanaya oo islaamka ah, haddaydan mas-uuliyad qaadi karin, haddaydan aabbiyo hooyo noqon karin, haddaydan aqoon xaqa laydinku leeyahay, guryabaha dhisanina fadlane, iska gablamo, iska jooga dhulka. Intaad ilmo yar ilmihiina iyo mas-uuliyadiina dayici lahaydeen, adduunkana ku fasaadi lahaydeen, aakhirana ku naar mudan lahaydeen, iska daaya guryaha kanuunintaa dumaya oo burburaya, ilmaha kan la dayacayo, fidmada tan socota. Waxa qalalaasaha iyo dhibaatada inoogu wacan iyo qaxa iyo qaharka weeye. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Hadalladooda dahab ah, Allahu akbar. Ilaahay subxana wa tacala idin barakeeyo. Jazakum Allahu tacala khayran. Horaan u sheegay dadka Soomaaliyeed ee daawada videoyadan, xaqiiqatan dad badan oo ka mid ah aaday idinku mahadcelinayaan, aad iyo aad idinku mahadcelinayaan. Annagaa marka idin soo gaarsiinaynaa, maxaa yeelay dad badanaa nidhi hadalladiina wax ku qaatay, dad badanaa hadalladiina kaga soo laabtay xumaan ay ku jireen. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu tacala khayran. Nagana guddooma walaalahaas mahadcelintooda iyo dhibtii iyo xaaladahay ku jireen oo dartiina iyo hadalladiina markay maqleen ay uga baxeen darteeda. Intaasi marka aan kusoo koobo, insha Allahu tacaala, walaalaha waxay qorituurka ku geli doonaan mid walba xarafkaan siinay A ilaa iyo J.
Ay ku geli doonaan. Allah idin barakeeyo. Intaasi waa intaasi. Videoga dabcan xiga wuu soo socdaa isagana, insha Allahu tacaala. Marka aan dhammaan videoyada aragno ayaan qorituurkana dabcan sida caadada ahayd bilaabi doonaa. Allah idin barakeeya. Marka jazakum Allahu tacala khayran. Waxaan isdul taagi doonaa qodobo aan dabcan kala baxay hadalladiina, adinkoo qof walba hadalkiisa uu ahaa mid aad iyo aad u wanaagsan, aad muhiim u ah. Ayaan haddana waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, dhowr qodob, lix qodob ayaan filaya ama todoba qodob, insha Allahu tacala aan soo qaato. Ugu horreynba, ha guursadeen xaasaskooda ragga Soomaaliyeed ayagoo og inay ilmo dhali doonaan, mas-uuliyadna ay dushooda noqon doonto. Waa hadal aan kala baxay hadallada walaalaha, waana hadal aad iyo aad u wanaagsan, muhiim u ah. Waa sidaas, waa xaq. Adiga waad og tahay carruur inaad dhalayso dabcan marka ugu horreysaba, laakiin mas-uul inaad noqonayso, xil inuu ku fuulaayo, waa inaad sii ogaataa. Taasi halkaasaan oga gudbaayaa. Midda kale waxay tahay, ama nuqdada kale ama qodob kale wuxuu yahay, in ay bartaan diinta Islaamka. In badanaa lagu celceliyey inay bartaan diinta Islaamka, inay bartaan diinta Islaamka. Waa sax. Jahliga iyo dayacaadda waxay ka timaadaa qofkiiyo jaahil ah oo aanan aqoonba maxaa lagu leeyahay. Nuqdad walaashii haddeertan ugu dambaysay ay tiri ayaa jirta oo tan taqriiban markaasi aan dhihi karo way la mid tahay. Marka gadaal intaan aadi lahaa, haddeertan aan isku darsada labadaasi. Marka diinta inay bartaan walaalaha intooda badan waa isku raaceen, soo maaha? Walaashii haddana waxay ku dartay oo cajiib ah, waxay tiri xaqa asaga aabbaha lagu leeyahay horta ha ka soo baxo intuu xaqiisa asaga raadin lahaa. Ilaan qof walba, waxay tiri, wuxuu raadiyaa, u dagaalamaa xaqiisa ayuu doonayaa. Inta xaqiisa marka aanba la gaarin, hee, xaqa asaga lagu leeyahay waa inuu ka soo baxaa. Ha, marka aan isu barbar dhigno, si fiican u dhegaysa arrintan, markaan isu barbar dhigno xaqaada kasoo bixi weysay lagugu leeyahay adiga iyo xaqaada ayaad raadsan weysay, yaa lagugu cadaabaya labadaas? Yaa ama yaa dembi ah? In xaqaada aad gudan weysay maa dembi ah, ama in xaqaada aad iska daysaa dembi ah? Ama haddaan si kale u dhigo, ukaadi, si kale aan haddaan fududeeyo, waajibka ku saaran adiga, waajibka ku saaran inaad gudan weyso maa dembi ah, ama xaqaada inaad soo dhacsan weysaa dembi ah? Ha, waa su-aal cajiib ah. Qofku wuxuu ku dambaabayaa, bal laga yaabo in lagu cadaabo oo ku naar taga laga yaabaa, waajibka asaga saaran laga rabo, xaqa lagu leeyahay inuu kasoo bixi waayo, waa ku dambaabaya, waa lagu cadaabayaa, ama uu ku naar tagi karaya. Laakiin in xaqiisa uu soo dhacsan waayey ama raadsan waayey ama uu ka tanaasulay, waa dooqiisa, waa rabitaankiisa, kuma cadaab tagaayo, kuma naar tagaayo, kumana dambaabaayo. Sidaa darteeda xaqaada waxaa ka horeeya waajibka lagu leeyahay oo ku saaran waalid ahaan Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed haddaad tahay. Kow, nuqdadaasi halkaasaan aga gudbayaa. Nuqdada kalean aadaa waxay tahay, dabcan aabbayaal fiican way jiraan, xaqiiq weeyaan, cid inkiraysa ma lahan, cid inkiraysa ma lahan aabbayaal fiican wanaagsan. Bal waxaa jirta gabar nala wadaagta, tiri aabbahayga dhabtiisaan kusoo koray. Ha, aabbahayga haddaan xusuusto farxad iyo, maxaan ku dhahay, dhoola caddayn ayaa jirkayga, farxad ayaa jirkayga gasha. Aabbahayga jecel aan u qabo iyo siduu iisoo koriyey ee wanaagga ah ayay gabar leedahay, maasha Allah. Marka aabbayaal fiican way jiraan, aad iyo aad u fiican, tiro badan, maasha Allah. Midda kale waxay tahay, ama nuqdada kale waxay tahay, dadaalkii hore mid ka badan inay ku bixiyaan aabbayaasha Soomaaliyeed markay xaasaskooda kala tagaan. Macnaha waxay ula jeedaa ama uu yahay, xaaska marka aad wada joogteen carruurta labadiina waad korsanayseen, laakiin marka aad kala tagtaan waxaa ku fuushay mas-uuliyad ka badan tii hore. Maxaa yeelay adigoo carruurtaada ka fog ayaa hadda la doonayaa in xaqooda aad ka soo baxdo. U fiirso, adigoo ka fog ayaa la doonayaa inaad xaqooda ka soo baxdo. Sidaa darteeda waa maxay? In aad samayso dadaalkii aad shalay waday, korriinkii aad korinaysay, tababarkaad siinaysay mid ka badan waa inaad la timaadaa hadda, maadaama aad ka fogaatay. Waa arrin kaloo cajiiba, maasha Allah. Qodobkan kalena wuxuu yahay inay aabbayaasha tababar usoo qaataan siday u tarbiyan lahayn carruurtooda. Kaana waa nuqdad kale oo aad u wanaagsan oo muhiim u ah, tababar inay u qaataan waa sax, maasha Allah. Qodobkan ugu dambeeya aan kusoo khatimaya wuxuu yahay, insha Allahu tacaala, dadka horta inta badan mawduucyada aan ka hadalno, janalkanna aan oga hadalno, qaarkooda waa waxaynan hore u maqal, ku cusub, ama aynan maqli jirin, ama aysan la qabsan, ama dhagahooda in badan ku dhicin. Maxaa yeelay Soomaalida waxay taqaanaa, insha Allahu tacala, taana waa muxaadaro kale oo Ilahay idinkiisa diyaarsan. Soomaalida waxay taqaanaa Arrimo cajiib ah oo dhegahooda ku badbataa jira. Tusaale ahaan, xaqa waalidiinta, xaqa waalidiinta, xaqa waalidiinta, xaqa waalidiinta aaday nooga badbateen. Waa sax, Ilaahaa siiyey xaqaasi, waa sax, Rasuulka ay noo sheegay xaqaasi, cid inkiraysa ma lahan. Xaqa weyn oo Alle subxaanahu wa tacala waalidiinta uu siiyey mid marna la yareyn kara ma aha, waa mid aada u sarreeya. Laakiin marka laga hadlaayo waajibka waalidka saaran, in badan xoogga lama saaro. Xaqa lagu leeyahay waalidiinta xoog lama saaro. Sidaa darteeda ayaan u arkaynaa waxyaalaha noocan oo kale ah in dadka qaarkiis ay la yaabaan. Waxaa kaloo inta badan laga hadlaa ragga iyo dumarka marka ay isguursadaan, xaq gabadha ninkeeda uu ku leeyahay inta badan laga hadlaa, laakiin kay ku leedahay hadduu dulmiyo, hadduu dhibo, se ugu naar tagaayo, saw maxaan ku ugu dambaabayo, inta badan xoog lama saaro. Laga yaabo in laga hadlo, laakiin si aanan xoog loo saarayn. Laakiin xaqa gabadha ninka uu ku leeyahay oo markaasi inay ku janno tagayso ay sidaan ay tahay, in badan xooggaa la saaraa. Marka taana insha Allahu tacala asana waan kusoo darayaa. Waxaa kaloo dabcan la mid ah habaarka, inta badan lagama hadlo oo khaasatan waalidiinta carruurtooda ay habaan ama ay caayaan, laakiin waxaa laga hadlaa habaarka ka guud ahaan. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu tacala khayran. Intaasaan kusoo koobayaa, wuu dheeryahay video, waan ogahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.